Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ahaan iyo degmada 26-ka Juun haddaan warbixineed ka siiyo wiigagan ugu dambeeyey, dhibka u badan ee degmada ka jira xilli roobaadkan waxaa weeye dirineejyadii iyo waddooyinkii laagihii biyuhu mari jireen oo badiba la xidhay, dadku ay xidheen iyagoo oo uga faa'iidaysanaya xagga dhul ahaan ama qashin ku xidhaya, taas oo halis ku keeni karta dad fara badan oo hantiilayaala. Waxaan marka hore fariin aan u gudbin lahaa dadweynaha in laga waantooba laagaha qashinka, jawaanada qashinkaa lagu ridayo ama meelaha goobaha drainage-ka ah ee biyihii xidhmayaan, marka xidhmaanna ay halis gelinayaan dadkii iyo dunyadii dadkaba. Fadlan waxaan idka codsanayaa in aydaan laagaha raacinin qashinka iyo meelaha drainage-yada, iyadoo dhibkii u weynaa maalintii dhaweyta uu ahaa drainage-kan xidhmay ee uu xidhay qashinkii lagu aaburayay, dabeedna guryo fara badan dhibaata uga timid. Taa in laga waantoobo ayaan ku talinaya, waana idka codsanayaa. Ta labaad, degmada 26-ka Juun waa degmo cashuur bixiyayaala. Cashuur bixinta degmadu way ku fiican tahay, waana ku hambalyeynayaa. Waxaana ka codsanayaa sidaa in ay ku sii wadaan oo ay cashuurta gacanta nagu siin jireen nagu siiyaan. Waxaa kaloo aan doonayaa in yar inaan iftiimiyo meelahan biyuhu istaagayaan, xataa waxaa ka dhalan kara cudurro ayaa ka dhalan karaa ee aynu innagii sababayno inaynu joojinno. Annagu dowlad hoose ahaan meel kasta oo ay biyuhu ku hakanayaan ama lagu joojiyey tallaabaanu ka qaadnay, waanaanu ka qaadi doonnaa. Waxaanu idka codsanaya gacan nagu siisaan shaqadayada oo aydan ka hor imanin shaqada dowladda. Taana waan kula talinayaa, annaguna wixii tallaabo nooga yaalla waanu ka qabsanaynaa shaqadayada.
Waxa aanu saaka ku guda jirnaa inaannu soo bandhigno waxqabadkii intii aan muddadan sanadka saddexdii biloodaynu ku jirnay iyo waxyaalihii noo qorshaysnaa, waxa ka qabsoomay iyo waxa aan noo balaane noo qorshaa, iyo qodobka kale oo ah maadaama xaalad aynu ku jirno raxmadii da'day oo alxamdulilaah raxmaddii ay ka curatay dalka, si fiicanna ay degmada uga daaday, wax khasaare a lahayn raxmaddu, alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadiyo. Haddana meelihii ay waxyeelladu ka soo gaadhay, sida meelaha biyuhu ay fadhiisteen iyo howlgalladanu ka samaynay iyadana, iyo qodob kale oo ii noqon doonta fariin dhinaca cashuuraha. Saddexdaa markaa haddii aan ka hadlo, waxqabadkiisii baanu la jaan qaadnay, horumar badan baananu ka muujinay degmada. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa waxqabadkaygii ama waxyaalaha noo qorshaysnaa inaanu degmada dhisme siyaadaha ku kordhinno, inaanu wax ka beddel ku samayno, oonu dayactir xooggan iyadana ka samayno, oonu dibudhis ku samayno, inaanu, allahuma salli calaa Maxamed, qaybta cashuuraha horumarino, inaanu qaybta jidadka iyo habsami socodka degmada iyo waxqabadkeeda aanu maxay haytoy horumarino, inaanu dhinaca nabadgelyada iyo isku xidhka bulshooyinka iyagana kor u qaadno aanu isku xidhno. Waxyaalihii noo ballaangaraysnaa wax badanoo ka mida ayaa noo qabsoomay muddadaa yar ee uu madaxweynuhu joogay, ee uu dalka joogay, iyadoo uu maayirku noo jideeyey inaanu maayirka caasimadda uu nagu amray inaanu la jaan qaadno horumarka soconaya ee ah horaa loo soconaya. Waxaanu bilownay inaannu alawal qaybta cashuuraha dardargelinno. Waxaanu kor u qaadnay habsami socodkii cashuuraha oo 70% kor baanu u qaadnay, waanu laban laabnay heerkii ay taagnayd cashuuru ay taagnaayeen sanadkii hore, 70% baanu ka kordhinay. Waxa kale oo aanu iyadana dardargelinay habsami socodka iyo tayeynta shaqaalaha Oo aanu shirar joogtaa oo maayarku caasimaddu nagu amray u qabannay, oo aanu cid walba hawsheeda iyo sifaheedii u xil saarnay, kuna maxay haytoy aad baan iyagana uga howlgalloon u tayeynay. Shirar joogtaa oo lagu xisaabtamayo oo la xisaabtana ayaanu wadnaayoo noo socda dhinaca shaqaalaha, sektar kasta, sektarka cashuuraha, qaybta dhulka iyo qaybta maamulka intaba. Waxaa kaloo iyana aanu wadnaa oo noo qabsoomay oo iyana dhinaca kale nooga qabsoomay inaannu soo diiwaangelinay waddooyinka garanwaaga iyo tiimku xidhay oo iyaguna noo qorshaysan. Wixii aanu ka qabannay waanu ka qabannay oo qaar ka mid aanu bannaynay. Waxaa kaloo noo harsan qaar badan oo noo qorshaysan, qorshahayga iyo balaankayguna uu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaanu u bannayno wax uga qabanno. Waxaa kaloo iyaguna noo qorshaysan waddooyinka laamida eenu u baahannahay inaanu, maadaamay degmadii korayso ay fidayso, waddooyinkeedii kuwii hore ee labadii waddooyin mayinka ahaana inaanu samayno onu dhammaystirno oo laamida la saaro. Waddada Digaale oo iyaduna socoto oo si fiican sanadkii hore looga shaqeeyey, haddana aanu iyagana inaanu u baahanay inaanu u gebagebayno oo inta noo harsan aanu dhammaystirno iyadana, oo waddadaasoo isku xidhi doonta degmada iyo barakacyaasha Digaale, iyadana inaanu dhammaystirno. Waxaa kaloo iyadana aanu wax badan ka qabannay dhinaca isku xidhka arrimaha bulshada iyo nabadgelyada oo main ah oo qayb muhima oo miisaankeeda leh, iyadana waanu isku xidhnay. Shirar joogto ah ayaanu u qabannay una qabannaa. Si fiican bay isula jaan qaaday hadda degmadu, alxamdulilah, oo isugu xidhan tahay ururadeeda bulshada, guddiyada nabadgelyada iyo guud ahaanba dadweynaha degmadu. Waxaananu filaynaa inaanu horumar intan ka ballaadhan sanadkan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, innagoo la jaan qaadayna xukuumadda cusub, inaanu horumar la taaban karo oo lagu hirto sanadkan inaanu gaadhsiino haddii Ilahay dhaha. Waxa kale oo aynu aad arkaysaan, degmadii waxaanu ka samaynay dib u dhis xooggan baanu samaynay, dhismaanu ku soo kordhinay cusub oo qolba oo qolal iyo dayra baanu kusoo kordhinoo siyaado ah oo cusub. Waxa kaloona iyana samaynay dib u dhis iyo decoration ka aad arkaysaan oo dhammaystiran, oo dhammaan intii hore ee degmada jirtay ee dhismihii jiray dhammaantii dib u habayn iyo rebuilding baanu ku samaynay, haddii ay tahay qurxinta iyo nidaamka ama decorationka waxa loo yaqaano, iyo haddii ay tahay marmarkiisa iyo nidaamkiisa, intaba waa qurxinay. Waxaanay ka mid tahay waxqabadka ay xukuumadda cusubi ku taamaysay, taasoo uu madax noogu ahaa maayarka caasimaddu. Siyaadinaynaa haddii la idhaha, oo horumarku waa saddexdii biloodii ugu horreeyey haddii la idhaahdo, saddexda bilood iyo inta sanadka ka hadhay ee dambana waxaanu rajaynaynaa halkii aanu maanta taaganahay meel ka sii sarraysa inaanu istaagno, oo waxyaalaha qorshaha, waxyaalaha noo qorshaysanee planka noo ah, annual work planka sanadka ee noo qorshaysan, inaanu complete garayno ama aanu dhammaystirno, iyadoo aanu 6da bilood ee dambe haddii la idhaahdo dib wixii reviewga loo yaqaano ama dib eegista loo yaqaano inaanu dib eegis samayn doono, dib eegis wixii noo qabsoomay, wixii noo qorshaysnaa iyo wixii aan noo qabsoomin iyo sababtii noogu qabsoomi laayihiin iyo waddadanu u marayna ee dambe aanu dib u plan garayn doono, nu eegi doono. Dhinaca kale waxaa jirta iyana waa aan dadweynaha u soo jeedinaynaa dhinaca cashuuraha. Waxaa jira dad badan, dadka degmadu waa aad bay u fiican yihiin, waa dad cashuur bixiyaala, waa dad aad u wanaagsan oo hoggaansan oo cashuurta u hoggaansan. Waxaan laakiin rajaynayaa inta kale ee ka dhagaadagtee intoy meelo dhan waageerteen haddana cashuurta laga baryayo inaanay dhici doonin in dadka inta waddooyinka la isugu xidhay ee deerarka waaweyn sameeyey Welina cashuurtii laga sugayey ee laga raadinayo ee ka wareegeysanaya cashuurtii intaasoo sana isku gaadheen, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, annagoo sifo sharciga u marayna oo kala tashanayna una hoggaansan amarka maayirka. Waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa inaanu bannayno oonu meelaha cashuurtu soo bixin waayey ee muddadaa dheer joogay inaanu duminno, meelaha kale ee seesaska ee se sharci darrada ah loo seestay ee muddo ka hor muddooyinkii hore samaysmay, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay sharci samaystaan. Haddii aanay sharci samaysanin, muddadii uu maayarku u qabtay waa gebagebo, waanu duminaynaa, iyagana fulin baanu ku samaynaynaa. Waxaa kaloo iyana samaynaynaa meelaha dadka danta guud loo siiyey waxba ka qabanin, aan ilaa hadda weli waxba ka qabsanin, aan sharci u samaysanin, cashuurta bixinin, waa lagala wareegi doonaa. Dad baa loo siiyey, maadaama dan guud loo siiyey, waxay hayd wixii ay ku qaateen inay wax ku qabtaan, warshaday ku qaateen, horumar baanu keenaynaa bay idhahdeen, waxba kamay qaban. Wax alla wax horumaray sameeyeen, wax alla wax horumaray sameeyeen ma jirto, waxba lagama qaban, deerar baa lagu xidhay, qaarna intay sayseen bay ka tegeen. Sharciyad qaarkood may samaysan, qaarkood cashuurihii xaqa loogu lahaa ee ku waajibay ma ay samaynin. Magaaladiina way ka kala go'an tahay inta ay inta eriyada warshadaha la yidhahdaa waxalla wax laga qabtay ma jirto, waxba kamay dhismin, magaaladii way kala go'an tahay, way ka go'an tahay magaaladii. Waxaanu ugu baaqaynaa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan eriyada warshadaha loo bixiyey waxba ka qaban waayaan dadkii la siiyey ee wakhtigaa hore ku qaatay warshadaha iyo horumarka, waxaanu ka qaadi doonaa cashuur kama hayno, lagama qaado, wax horumarahoo kale kama socdo. Waxaanu u soo celin doonaa oonu gacanta ku soo celin doonaa hantidaas inay gacanta dowladda ku soo noqoto, loogana faa'iideeyo dadka muwaadiniinta ah ee dalka degan. Waxaan iyadana leeyahay, waxa aan waqti xilli roobaadaynu ku jirnaa, waa xilliyada ay xanuunadu dilaacaan, xilliyada ay xanuunadu dilaacaan ay dhashaan weeye. Waa xilliyada loo baahan yahay in dadaal badan iyo feejignaan badan la sameeyo. Waxaan leeyahay dadka biyaha soo raaciya xashiishka iyo gudaafadda daadka raaciya, kuwa waxaan leeyahay waa dhaqan xun, ha la joojiyo, ha lagana foojignaado, ha lana la socdo goobaha caafimaadka, maadaama aynu xilli ku jirno xilli roobaada, goobaha caafimaadkana ha lala socdo. Cid waliba ha ilaaliso meelaha ay biyuhu fadhiistaan, inay sidii uga howlgeli lahayd uga howlgasho. Wixii awooddeeda ana inaanu anaguna ka qayb qaadano inala soo socodsiiyaan, wixii awooddeeda ka baxsanna waxaanu la kaashan doonaa haddii la idhaahdo xarunta ama dowladda hoose, xarunta iyo goobaha caafimaadka. Waxaanu laakiin ugu baaqaynaa inay dadku ka foojignaadaan. Waqti waa waqti xasaasiya, biyaha xataa wasakhaysan inay ka taxadaraan oo ay inta ay haddii aanay xataa heli karin biyo kale oo nadiifa inay karkariyaan, iska karkariyaan oy taana ka howlgalaan baanu haddii la idhaahdo insha Allah ayaanu soo jeedinaynaa. Saasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanay maadaama wakhtigii roobka ay tahay, si aanu dadka uga wacyigelinno uguna sheegno meelaha togaga ah, dadyowgan iska jeexjeexyada ah, ayaanu dadka waxaan u diraynaa fariin aanu leenay ka waantooba oo kaga guura. Wakhtigii roobkaa bilaabmay, daadadku way socdaan. Intaa waxa weeye dee ka hortaggaa ka wanaagsan daawada. Xashiishka qof waliba intuu soo qaado ayuu soo raacayaa waddooyinka. Waxaanu leenahay dadka degmadan Maxamed Mooge amba Maxamuud Haybe, anigoo wakiilkii ah labadaa degma ah, waxaan u sheegayaa waxaa jira shirkado xashiish. Shirkadaha xashiishka waxaynu ugu talagalay inay caafimaadka iyo saaniteeshinka ay ka shaqeeyaanoo qof walba gurigiisa ugu tagaan.
Markaa maadaama iminka wakhtigii roobka ay tahay, aynu ka waantowno xashiishkan la raacinayo daadka iyo waddooyinka. Intuu halkan ka tago unbuu daadku meel kan u dhigayaa oo meeshiya. Caafimaadkuna wuxuu kuu jiraa amba waxa inoo jiraa inta xashiishku inoo jiro. Waxa weeye dadki waxay noqdeen qaadicu dariiq midhan baa la noqday. Qofkii intuu dhulkii ka soo guru waddadii degaya. Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa olole wadda bannayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ogeysiinayaa amba aan halkan fariin uga dirayaa dadka waddadii 150-ka dhex degay, waa inay sida ugu dhaqsiya ah ay uga guuraan, taasoo dhowaan haddii Ilaahay idhaa aanu bannayn doonno. Degmada intan iminkaan joogay 2017-kii, waxqabadkii aanu degmooyinka ka qabannay waxaa ka mid a jidad badan baanu bannaynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga laamiyada, waddadaa airportka martay ilaa saldhigga dhexe tagta waynu samaynay rooggaa. Qabadkuna iskama yimaadee, wuxuu ku yimaadaa marka la iskaashado, shicibkii iyo dadweynuhu ay iskaashadaan, horumar ballaaran baa imanaya. Halkan jirtay iyaduna waddada Digaale iminka 1 kilomitir iyo bar baa dhisan. Haddii Ilaahay ka dhigo intaa hadhay dhaqsaan u dhammaystirana haddii Ilaahay ka dhigo. Kana alxamdulilah miisaaniyadda waxaa ku jira in contribution 40% dadku ciddii keentaa in 60-kii kale dowladda iyadii hoose ay dhammaystirayso. Taana waxa weeye degmo kasta way khusaysaa contributionka. Waxaan idinkula dardaarmayaa cid walayba dadku waa ku idhaa xaafaddan lagama samayn laambiyo, halkan waxba lagama samayn. Maantana waan idiin sheegnay ciddii wax keentaa ee noo keenta haddii Ilaahay idhaa tiraa waxa iyagii waa kuwan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhammaystirno 60-kaa dowladda hoose ku qaybay in la dhammaystiro. Weliba siiba ahaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxaan u sheegayaa inay ka soo qayb galaan oo baaqa aan u jeedinayaa anigoo wakiilkii labada degmaa. Intii aa odhan laydeen maxaa noogu sheegi weydeen, waxaan idiin sheegayaa miisaaniyaddaa inay ku jirto iyadoo degmo kastaba ah oo degmooyinkuna tartan ku geli doonaan contributionka. Ilaahu miya degmo keliya wixii sanadkaa degmooyinkaan lagaga qaban la ay wada keento, waanu dhisaynaa, degmadaa keentuunbaa loo dhisayaa. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxaa ku nool dad cashuur bixiyayaala, dad muwaadiniina ku nool. Waxaan idin leeyahay hawshaa iyada ah ha dhayalsanina. Cashuuraha Maxamuud Haybe amba Maxamed Moogo kale aad iyo aad bay kor ugu kaceen. Dadweynaha labada degmo ku nool waxaan leeyahay walaalayaal, idinkoo marka horeba cashuur bixiyaa lahaa, yaa waa in cashuurta ciddii lagu leeyahay waa inay sida ugu dhaqsiya ah ay isaga soo bixiso. Waxaan la hadlayaa oo kale wakhtiyadaa hore dhulal deyrar waaweyn laga sameeyey oo warshada rag ay ku qaateen ayaa jira. Golaha iyo maayarkuna in badan baa laga hadlayo lahaa deyrarkaa wixii loogu talagalay mar haddii sifihii ay u qaateen ay noqon weydii, dee waa in laga soo celiyaa muwaadin kale wax ka samaysanaya, dee in la siiyaa waajiba. Ta kale waxa weeye cashuurihii bay la fadhiyaan. Waxa weeye intaasoo sano dee cashuur lagama bixin deyrarka waaweyn. Waxaanu leenahay oon fariin u marinayaa halkaa maaseeja dadkii lahaa Inay cashuurta iska soo bixiyaan. Labadan xaafadood berigii aanu nimi waxay lahaan jirtay guddiyo, guddiyadaasoo hadday nabadgelyada tay, hadday waxqabadka tay, hadday wax kastaba tay, isku xidhanoo ka shaqeeya. Waxaan dadweynaha xaafadda labada xaafadood ka codsanayaa inay isku xidhkii awalba ay samayn jireen inay sameeyaan, nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan iyo nabadda labada xaafadood. Waxaa soo dhow 18-kii Mey, waa loo diyaargaroobayaa. Labadeennaa degmo waynu diyaargaroobaynaa, Somaliland dhan ayaa u diyaargaroobaysaa. Waxaan leeyahay waa in maalintaa haddii lahaydhaa aynu u diyaargarownaa. Waa la tartamayaa, degmooyinku way tartamayaan. Waxaan leeyahay waa inaynu ka dhex muuqannaa degmooyinka kale sidaynu awalba uga dhex muuqan jirnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Dhammaan warbaahinta qaranka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib dhowr qodob ayaan halkan kaga hadlayaa aan uga faa'iidaysanayo warbaahinta. Kow, marka ugu horeysa, haddaanu golo deegaan ahaan nahay, waxaanu dadweynaha aad iyo aad uga codsanaynaa cashuurta inay si deg dega u bixiyaan. Haddii cashuur la waayo, horumar ma jirayo. Mar walba waxaan idinka codsanaynaa, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanaynaa inaad cashuurta ciddii ay ku baaqatay, cid walba maa cidba ay ku baaqataa mar sanad walba, cidda ay ku baaqatay inay si deg dega ay u soo bixiso. Taasi waa mid. Qodobka labaad waxa waxaynu ku jirnaa waqti roobaad, dhibaatooyin badan baa jira. Dadweynuhuna waxay caadaysteen inay qashinka ku daraan drainage-yada. Dhibaatada ugu weyn ee ayna haysataana waxa weeyaan drainage walba waxaa lagu xidhayaa intaasoo jooyadood, ilaa haddii la furfurayo ceebo waxba may ahaateenbe, intaasoo kintaal oo qashin laga buuxiyey ayaa drainage-kii soo gaadhaya. Waxaan ka codsanaynaa iminka waa codsi, haddii codsigaa la fulin waayena waxaa imanaysaa inaannu gacan bira wax idinkaga qabanno. Xaafadda 26-ka Juun waa xaafadda ugu drainage-yada badan. Drainage walbana hadduu joogsado, aqal walba dib ugu noqonaya, dhibaatana ugu geysanaya. Waxaan idin amrayaa oo idinka codsanayaa in aad ka daysaan qashinka. Weliba waxa ugu badan qashinka inta maqaaxiyaha ka soo horjeeda meel walba ee lagu qaylo ayaa waxaasoo dhan ka koowa. Xaafado intooda badan ma laha, majisyadoo dhan baa qashinka soo raacay, intay jooyad ku soo guraan soo dira. Midina waa taa. Qodobka saddexaad aan ka hadlayaana waxa weeyaan 18 May baa inagu soo dhow. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican uga qayb qaadanno in bilicda magaalada la hagaajiyo, nadaafadda guryaha hortooda la hagaajiyo, la istambareeyo, calanka Somaliland la diyaariyo. Nin waliba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sanadkan aad iyo aad baynu u dabaaldegaynaa, xaflad ballaadhan baa la samaynayaa, xaafad walba way ku tartamaysaa, degmo waliba way ku tartamaysaa. Waxaan idinka codsanayaa degmada 26-ka Juun ee ka wakiilka ahay, golaha deegaanka uga wakiilkahay, iyo degmada Koodbuurba in ay aad iyo aad uga qayb qaataan si bilic leh oo qurux badan, calamada loo sudho, aqalada loo istambareeyo, la hagaajiyo, nadaafadda laga shaqeeyo, drainage-yada lagala shaqeeyo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddaad leedihiin golaha Hargeysunbaa hagaajinaysa, dadweynaha kama maaranno. Nadaafadda haddaydaan nagala shaqayn, 25 qof ama 30 qof ama 100 qof Hargeysa waxba kama dhigi karaan. Bilicduna iyo nadaafadduna waxay dan u tahay dadweynaha. Markaa waxaan idinka codsanaynaa oo aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan